Waa mahadsantahay Liibana imaaday. Liibaan, hadda maanta ka bacdi shaa coin ma dhihi kartid, shit coin ma dhihi kartid, ma dhihi kartid meme coin ma dhihi kartid. Hadda ka bacdi magac cusubaa loo keenay meme coins. Meme coins waa collectible, ma fahantay? Yaa dhahay saas? Waxaa dhahday naagta meesha haysatay madaxda madaxda SEC.
Waraa horta Collectible wax fiican bay kula noqotaa adi? Because banaanka hadda
Collectible wax fiican waaye. ETF waxaa xasuustaa NFT aan xasuustaa, NFT collectible waxaasaa xasuustaa waagii.
Haye, banaanka hadda waa u bixi kartaa, qashin xataa waa aruursan kartaa, waa collectible, soo ma ogid? Collectible iga dhigaa wax fiican.
Collectible firi, dharkii kaa dhammaaday oo meel aad dhigatay collectible aa mogta, buumiyaashii iyo fanaanadii ku ciyaari jirtay oo meel dhigatay iyo waxaas collectible aa lahaa, meel iska dhigan. So wax muhiim maaha collectible marka lagu dhaha.
War Anything in this world could be collectible. Waxa waaye waa lagu daliiloyaabo, waxaa la dhahoyaa it's not even important enough for us to regulate. Qofka hadduu baac yahay uu qashin guriga keensanayo asee u taalaaya la dhahay. That's basically what they said.
Hadalkeeda Hadalkeeda ka waran haddaa dhegeysato?
De hadalkeeda ma dhegaysaninay. Hadda haddaa dhahda meme coin collectible waaye, that means it's not even worthy xataa inaan serious loo qaato oo sharci loo yeelo.
May, laakiin taas naftigeedaba sharci ahba. Haddiiba lagu dhaho meme coin waa collectible, dadka xore u yihiin, taasaaba sharci u yeelaysabo, ma fahamtay?
Maniga, every single thing haddii sharci loo yeelo, hadda haddii lagu dhaho adiga yaa qashin ha soo aruursanin, gurigaaga ha keenin, taas maa sharci miya mise maaha?
Maya.
So there's certain things.
Waxyaalaha Collectible, maya, waxyaalaha collectible loo isticmaalo waa waxyaalaha aan caadiga ahayn, waxyaalaha maxaa la dhahaa, sida Van Gogh Museum camal, sawiradiisa waa collectible. Waa waxyaalo
So hadda you telling me waxa collectible laga dhiga dhanba waa wax fiican? You telling me there's no backs out there oo collectible xun dalbaday?
I don't know baac oo dalbaday collectible, ma fahamtay? Laakiin kelmadda naagtan dhahday maantay waxay samaysay push marketka meme coinka is 2x, 3x double because of this word, ma fahamtay?
There's people that collect bugs. There's people that collect rocks. There's people that collect pennies. So anything can be collectible. That does not mean waxa waa wax fiican waaye. But anyway, waxaa rabay sheeko oo way more important.
Waa ka baxay.
Ha.
Liban waa mahadsan.
Liban Bitcoin ma la odhan karaa Madaxweyne Donald Trump wuxuu u wanaagsan yahay dadka BTC hoos ka siinaya, maadaama uu marna kor u yara qaadayo, marna hoos soo yara dhigayo?
Wallah asaga keligiis maaha, qof walbaa noo wanaagsan, bro. Mar walbuu hoos soo dhaco iyo mar walbuu kor u kacabo, farxad leh waay labadaba. Ama miraha badsanaysaa ama lacagtii oo nominalkii a kordhoway. So I don't know. Horta idinka badanaa waxay dhahdeen qada qadaa rabnaa, laakiin annaga maalin walbo qadadeennaa meel dhiganaa. Laakiin dadka qada qada raadiyo waxaa laga yaabaa maalin walba inayna qadaynin, laakiin annaga maalin walba qadadeenna meelaa dhiganaynaa. So that's what I'm saying. Adi qadadaada maanta ha cunine, yeah, become like a bear, put somewhere like wax meel dhigo, you know what I mean, for a rainy day.
Horta Liibaan, su'aal ma ku weydiin karaa?
Ku soco, bro.
M Trader aa ku ag joogay, maxaa ula kelin weysay oo isla qadeyn weyseen?
Oh, aniga I don't care about nothing but Bitcoin, bro. Waa isla hadalna M Trader already. Aniga Bitcoin, sleep iyo family, that's all I got time for.
Lee Bitcoin.
Nah, man. Nah, I feel upset wallah markaa maqlay that thing. Wallah waa I feel upset, man, because xaggana joognaa walaalaa naheen.
Bro, CC, it's not that serious.
Waxaa umalaynayna inaa haddaas arki lahayn waxaa dhows haddaa walaalka yariiska haddaa ani aragtid oo balaamiga soconayo, waxaa dhehe ma aqaani CC maa tahe.
War anigaba hadda inay taqaaniin ma umalaysaa diidiinaa la hadlowsaa. So it's not that serious, bro.
Waraa magac
Ninka
Zizi.
magac cusub oo soo baxay, magac cusub oo soo baxay. Aniga wuxuu dhahaa
Zizi ninka
Diidiin.
Bashiir.
Diidiin diidiin hadda kadib u ceenaa ninkan.
Ninkan makhaayada ku jiraa uu shaqeynayaa. Wuxuu ka daba tegi rabaa milyaneerkii hore. Marka time cidna uma hayo, faraha ka qaad. Shalu ninka arrintaas sheegay. Ninkan social mediaha ayuu rabaa caan inuu ka noqdo, Bitcoin uu caan ku noqon rabaa. Faraha ka qaada ninkan, makhaayadna uu ka shaqeeyaa, ha shaqayste, Bitcoin ha gate.
Waxaan weydiin lahaa su'aal Lee Bitcoin. Asaasaha XRP hadda kahor wuxuu ku bixiyay $5 milyan ah si loo dhaleeceeyo coinka Bitcoin. Haddana wuxuu dhahay XRP iyo Bitcoin walaalo waayo u dhahay. Arrintaasi maxaa ka leedahay? Waxaan la soo barbardhigay in XRP lacag ay tahay, Bitcoin lacag ay tahay. BTC XRP walaalo miya?
My nigga, I'm having a good day. Why adiga sheekada inay ila imaanaysaa? Brad Garlinghouse kaaseta Ya hadda inaa iga cey, like, acuudu billahi min ashaitaan rajiim, waa ka gudba sheekadaas.
XRP dad badan baa ka faa'iiday asagoo 50 cent meeshaan arkayna dhehayna "Buy the dip, buy the dip", $3 buu aaday. So waxaan leenahay hambalyo asxaabtii 50 cent kusoo qaadatay.
Shakur, that is the worst ever, bro. Because markaa coin ka faa'iidid, waxaa waaye you're not thinking logically anymore. Jacayl uu isku bedelayaa wixii. So what the most dangerous thing waxaa waaye coin aa ka faa'iidid. Dad badanaa Doge ku dhagan because lacagay mar ka suubiyaan. Like they don't know Doge wuxuu yahay maanta. Xasuustii oo macaaneyd unbaa muxuu ay ku jeclaadeen.
Brother, dadku waa laba qayb. Dadna teknolojiya u jeedaan sidaada camal, dadna waxay u joogaan meeshaan inay money, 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 dollar Benjamin inay sameeyaan, ma fahamtid? Marka ani dadka Benjamin rabo inay sameeyaan aan la hadlaa, waxaan leeyahay hambalyo XRP hooyadaa ma dhalin, BTC hooyadaa ma dhalin, wixii lacag ku siilanaayo ka qaada, saaxibi. Ma fahamtid?
Waray Shakur, adi maxaa u malaysaa There's people there's people here that's not here for money ma u malaysaa?
Ustaadi waa joognaa, waa joognaa. Dadkaas waa joognaa.
Everybody's here for money. Laakiin waa la kala dulqaad badan yahay le bes.
Saas miya? Legend, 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 legend.
Maamulka iyo macallimiinta iyo saaxiibada dhammaan SFC waa idin salaamay. Kulli arday ah oo group six ah. Marka hadalka oo Liibana soo geliyay meesha saaxiibkay.
Groupkee ku jirtaa?
Group six kuwa hadda dhigta.
Waa maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Cusmaan miya?
Marcad waa Marcad Bashiir.
Marcad, hay hay, ku soc brother, ku soc.
Horta ardaya ahay, 10 maalina waxaan dhigtaa umaleynaa, 2 isbuucaan dhigtay koorsada. Kulleyto awal had wax ma kala fahamsaneyne, wax badanaa kala fahmay. Liibaan wuxuu ka hadlay 10 sano soo socoto, 20 sano soo socoto. Liibaana marka hore waxaan rabay inaa weydiiyey, Liibaanow, 10 aan dhigta hadda oo maalin si kalsooni leh aa suuqa ku galaa anoo raacaya tilmaamaha macallimiinteeda, maalintii wax waa kasban karaa. Ugu weli mentorship aa ii dhiman. Yaa waxa waa kasban karaa maanta akoonkeyga caawa waxaa soo galay maanta, ma fahantay? 10 sano ani maxay ii taraysaa? Waxay ii muhiimsan mogtahay maalin walba inaan wax kasban karo, wax aruursan karo. Bitcoin xitaa haddaan rabo mustaqbalka aan gashtee. Su-aasha aan weydiinayo waxay tahay, yaa isku huba Bitcoin inay 5 bil kadib jiri doonto? Yaa isku huba?
Marcadde, Marcadde, intay joogtaa? Su-aasha jawaabta uu kuu sheegaya.
Ustaad, ani waxaa joogaa Muqdishoa joogaa.
Muqdishoaad joogtaa, lacag baa safiiraysaa. Maasha Allah, maasha Allah. Haye Liibaan. Bitcoin.
Marka waxaa aan kaa dhexgalay hal mar.
Maya, su-aasha le ha ii xaqiijiyo.
Hal mar su'aal.
Maxaa waay su-aasha?
Ustaad Liibaan, inta su'aal su-aasha intaa u gelin horta hore waxaan siinaa dhalinyarada inta badan horta aqoon-yahana u badan tihiin, laakiin dhalinyaro dhegeystaa jirta oo barnaamijkan dijitaalka ama cryptocurrency ama ahaato aad u xiiseynayo. Wallahi ma faaninayo, SFC macalimiinaa joogaan. Walaalayaalow, wax barta, soo gala. Maxayeysiinaya hadda in yarka maamulka ee Shakuur caawa i baran hayani, ma fahanteen? Imaada, wax barta. I'm sure waxaa hubaa hadduu Ilaah yiraahdo koorsadan hadday ii dhammaato inaan dhalinyaro kale wax gaarsiin karo, ma fahanteen? Shaqa abuura haysiin. Walaalayaal, horta aad u mahadsantihiin. Liibaanna waxaa leeyahay dadkaan niijibininayo. Ani waxaa is leeyahay hal hala gaar horta hore Bitcoin waqti aa gadana 110,000 iyo 107,000 waay, laakiin xasuusnow maanta ani $80 iyo jajabaa suubsaday, ma fahantay? Maxaa umalaynaya marka isbuuc
Waraa Shakuur, ninka ha dhamaysta, adi ka dhaaf, ku soco
marka
He killing, he killing.
bro.
$80 uu soo shaqaystay niyahow. Allahuma baarik, allahuma baarik.
Maasha Allah, ku soco bro.
Laba week, 2 week buu casharka uu ku dhameeyey. Suuqana waa ku daatay. Maasha Allah, maasha Allah. I like it, I like it.
Ma fahantay?
Fiiri, waxaa weydiisaa Marcadde.
Horta Ilaahay ka sokow ustaad Zakariye iyo Ustaadkey.
Marcadde. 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 Su-aasha Su-aasha waxaa uga dhigtaa mataqaanaa?
Ustaadkey. Su-aasha marka waxaa rabay
War Shakuur, ninka asaga u dhaaf niyaho, ha ka dhex geline.
Maya. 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 Ninkaas su-aalahaas badana waa lagu soo celceliyey, laakiin ad waxaa ka dhigtaa locationkaaga waa Xamar, waxaa rabtaa inaad shaqaysatid, hadda xirfadaa baratay, lacagaa samaysaa. How you think about that? Intaas lee dheh, ma fahan?
Hadda adiga miyaa i weydiinaysa mise asaa i weydiinaya?
Ha, dhalinyarada fiiri maanta siddeetan dollar Ustaad, maya, maxaa raba su-aasha anaa ku weydiinaya. Qofka Muqdisho jooga $80 maalinta ma soo gasho, ma fahantay? Haddii isbuuci 5 maalin ama 3 maalin aa ka shaqaysto, €300, $300 aa haystaa, ma fahantay?
5,000 aa Bitcoin ku gato anima haysta, mogtahay? Dhalinyaradana waxay u badan yihiin jeeb yar. Kee u faa'iido badan marka, Bitcoin iyo inay trade iska aadaan?
Ah bro, aniga wallahi sheekada aniga si meel qalbi wanaagsana wax iga weydiinaysaa. Aniga kaftan iyo dheedheel iyo waxaas kulama tegaa, si daacada kaaga jawaabaya aniga. Wallahi oo bil ha aniga meeshaaneta inaa aniga walaalahay kaalmeeya ma ahe, inaa ka niyad jabiyo uma imaanin. Anigana meeshaaneta $80 aa maalintii suubisid, yaa waa maanta unbaa qadaysay. Aniga I'm talking about future ka waaye. So waxa aniga aan ka hadlooyo ma ahan wax maanta maanta la qadaynayo ama even shaqo xataa aa maanta aa suuqaanit usoo doonatay. Waxaa waaye freedom waaye, retirement waaye, generational wealth waaye, adduunkii isbedelooyo meeshii loo socda ka warqab waaye. So aniga meeshaanit adiga aa ka hadloosid $80 maalintii ama $100 maalintii, even $1,000 xataa ha noqoto maalintii, wax kasii weynaan ka hadlooya aniga. So Bitcoin kaneeto adigii already adoona baarin waxaa iska dhaadhacsiisay 5 bilood kabacdiba inay baaba'ayso, laakiin amay kuu roon tahay lacagtaana bursanaysid inaad baartid oo baratid ood ogaatid wuxuu yahay iyo lacagta dahabka suuq qiimo ku yeeshay iyo Bitcoin kaneeto maanta waay uu uga muxuu ahaa like kordhiskiisa ama soo saarka Bitcoinka cusub uu uga yar yahay Bitcoinka kor, I mean, dahabka soo saarkiisa iyo kordhiskiisa. 6,000 oo sano uu dahab jiray, wax Bitcoin ahayn oo saasoo kaleeta dahabka oo dhaafa ma jirto. Hadda haddii loo fiiriyo adduunka wixii muxuu ahaa lacag ah, ama ha noqdo dahab ama ha noqdo silver, ha noqdo kambaniyaasha adduunka ugu sareeyo, ha noqdo ETF yaal, Bitcoin 16 sano bis in bay jirtay, number six, kaalintii lixaad uu fadhiyaa. So meeshaaneetu waxaa waaye wax adduunka isbedelooyo oo, you know what I mean, lacagtii loo guuri rabo camal waaye. Maraykan maxay ka hadlaan? Waxay ka hadlaan Bitcoin. Dowladahan iyo shirkadahan maxay ka hadlaan? Waxay ka hadlaan Bitcoin. Hadda Bakistana maanta ka hadlayay oo la dhahayay intaas koronto ay rabaan Bitcoin inay ku mine gareeyaan iyo Bitcoin inay ku kaydsadaan, because meeshaaneta dollarkiyaa laga cararooyaa, adigiina dollarkiyaa rabtaa inaad gambar u dhigatid. So waxa aniga ka hadlooya waxaaneeto waa big picture waaye, is way more important than lacagtaaneeto maalin maalintii la suubinayo. Every day adiga qof kuu ballan qaada male tradekan inaad wax ku helaysid. Maalmo oo khasaarana waa arki doontaa, laakiin waxaa ka fiican inaa adiga meel wax ku hubsatid oo adigii aa muxuu ahaa aad mar walbaba inaad suuqan joogtid oo shaqaysid oo shaqo ku jirtid maaha. Maalina u bahnaanaysaa inaad ka nasatid waxaanay taho waqti la qaadatid reerkaaga. So aniga waxaan dhahayaa adiga ilmaha ka fikir, futurekaaga ka fikir. Lacag oo maalin walba xamaalaysid leeyay ku noqonin muxuu ahaa gooshaadi.
Okay. Waa mahadsantahay Macalin
Beautiful, beautiful.
Ninkaas wuxuu
Mara mara
macalin macalin
ahaa
cadde.
Liibaan, su'aal kale qabaa.
Liibaan Bitcoin BTC Maxi waa ninkaas.
Wait, wait, wait. Wait, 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 wait.
Macalin Macalin Liibaan, waa mahadsan tahay.
Listen. Mar cadde.
Si serious ila hadashay ah, ustaad.
Mar cadde. Mar cadde, fiiri hadda siduu kula hadlay, adigana su-aalaa weydiisay, laakiin wax baa jira, moogtahay? Labadiina laba dhinac baa u kala socotiin. Adi waxaa ka hadlaysaa Ha, may, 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 sug, sug, sug.
May, hal su'aal kale ku darsan.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
War adiga Shakuur, wallahi inaad naga dhex baxdaa fiicneed ninkaaneeto.
May, may, waa oga, oga, oga.
Because meeshaa rabtidaa u jeedinaysaa waxa.
May, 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 wallahi meel muu jeedinaya. Fiiri, mar cadde, adiga hadda maanta 80 aa samaysay tusaale bishii.
Ah, ustaad.
Haddii Ilaahay kuu sahlo, wiiga soo socdo 80, wiiga kale soo socdo, adi bishii iska dheh 200, 300. Qorshe maxaa leedahay oo saddexdaas boqol haddaa bishii shaqaysid, maxaa qorshe kuu yaalo?
Ustaad, hadda waxbarashaa ku jiraa, 10 days aa ku jiraa, mogtahay? I think an waxaa ku fikira waxay tahay si serious aa kula hadlaa ma galay crypto ani inaan suubin karo maalintii dhowr k, insha Allahu tacaala. Mustaqbalku ka hadlaa within 5 years, within 5 years haduu ilaa yaraado inta iskula jirna hadda codku duuban yahay. An waxaa rabaa Liibaan inaan telefoon kula hadlo anoo adduunka wareega, insha Allah.
Wow, maya, maya, fiiri, listen, listen, adi maaragt full.
Wax ani shaqaystaa ka hadlaa.
Maya, anaga waxaan ka hadlaynaa lacagta, maaragtay, markii qofka xataa uu caadi usoo shaqaysto lacagihiisa wuu kala qaybiyaa, ma fahantay? Ya marka adii lacagtaa ku soo gelayso ma kala qaybisaa?
Yes. Yes.
Wax future ah ma dhigataa, mise waxaa is leedahay trade haddaan barto mar isla markii millionaire noqonaya?
Yes. Ha. Maya.
Ma soconayso, mogtahay?
Waa kala qaybiyaa.
Ya.
Ustaadow, ani inta hadda arkay marka inta casharada soo galin ka hor baaritaan waan suubiyey, backgroundgeyna IT waay, ma fahantay?
IT wa maasha Allah, maasha Allah.
I know.
Maya, muhiimadda muhiimadda waxaa mataqaanaa aan su u fahamsiiyo, maxaa la dhahaa, sida u fahamtay Liibaan.
Marka ani waxaa sameeya
Liibaan wuxuu ka hadlayaa futureka, ma fahantay?
Lacagtan oo dollarka ah waxa waaye mar walbo waxaa ku dhacayo sicir barar. Hadda lacag baa samaynaysaa, lacagtaas 10% from this lacag haddaa gashatid BTC kuma khasaaraysid, maalin ay ku anfacaysaa.
Waa dareensanahay, laakiin Laakiin ustaadow fiiri, waa fahansanahay.
Pointiga meeshaas ka fiiri.
Ani ahaan mugta qof walba asaga wuxuu kalsoon yahay mugtahay. BTC waa arkay dad badan oo ka hadlayna, waa arkay oo future waaye. Ani waxaa kaga aamin badanahay dahabka.
Dahabka, okay.
Runta marka laga hadlayo, haa, soo qaad caawa BTC adduunka AI aa soo baxday, artificial aa soo baxay, wax walbaa soo baxay. Caawa haddii la hagaree ka waran BTC? What do you mean? Berri maxay noqonee? Si uusa u kalsoonaana? Ani waxaa ku kalsoonaan karaa wax ani aa kontroolayo. Wax qof kale i kontroolaysa ani ma ku kalsoonaan karo.
Maracadde, hal su-aalaa ku weydiiye walaalkay. Actually su-aal maba ku weydiinayo, waxaa rabaa wax kalsoonida keenaya mataqaanaa.
Haye.
Waxaaneet waa inaad baartaa, because adiga wallahi adiga saa hadda tahay exactly. Aniga xataa waxaa isdhahaya how the hell aa isku u aaminaya waxaan internetka waaye, hawaday ka bixi kartaa, waxaaneeto waa wax ka fiicana imaan karo. All that stuff kama baxaysa maskaxdaada ilaa adiga aa waxaan baartida oo ogaatid waxay dadka ku arkeen. Qof walba lacag adiga waxaaba ka hadloosaa. Annaga waa jeeb yarnahay, $100, $1000 hadday ugu badnaato aan ka cabsanoonaa Bitcoin inaan la aadno. Dadaa dhowr bilyan oo dollar gelinayo, maxay ku arkeen dadkaas? You know what I mean? Ilaa lacagtooda naga badanba keena. So lacagtaaseta la gelinayo ya ilaan there's something there. So adiga waxaan ku dhihi lahaa intaa iska dhaadhacsiin lahayd wax jirin ama wax jiro, adigaa kuu roon inaad soo ogaatid waxaasito oo ka dabageshid oo ogaatid, ama xaqiiji ama muxuu ahaa ogow inaad qaldanayd. Labadaba midkay noqotaba ka daba tag, laakiin waxa adiga iska dhaadhacsiinin adigoona waxba baarin.
Waa mahadsanta.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin dhammaantiin, dood fiican.
Waa mahadsantahay.
Walaalkay Maracaddana waxaan rajeynaya in wax badan baaro insha Allah. Wax badan markuu fahmo ayuu insha Allahu tacaala uu su-aalo badan oo rabay in looga jawaabo uu jawaabtooda heli doono insha Allah. Liibaan, waxba ku haray?
Ah, may, waxaa rabe le inaa weydiiyo walaalkay hadduu shaqo caadi ka shaqeeyo, hadduu ka shaqeeyana tradingka, like okay, Maracadde, shaqo caadi ma ka shaqeysaa?
Waa ku maqla, waa shaqeeyaa ustaad.
Okay, su-aasha ku haya waxaa waaye adiga, okay, si kastaba lacag adiga u hel. Aniga horta waxaa aaminsanahay trading ma soo biyo. Tradingka waxaa waaye aniga kuma dhowey qof walbo, bal laakiin dadka qaarkood balwada iskugu bedeshaa. So haddiiba adiga Ilaahay uu shaqo ku siiyey, dadka qaar waxaa ku qasba tradingka, shaqo kale ma hayaan oo shaqay rabaan inay ku ganacsadaan. Adigii shaqadii waaba haysaaba, waxaa u baahan tahay le meel oo lacagtaada kalsooni oo si tartiib oo nidaam oo degan inay kugu korto, ilaan adigii oo already soo shaqaysa shaqo labaad oo haddana mid oo ka daranba taas kaleeto oo lacagta ku weyn kartid waa laga fiican yahay.
Maya, okay, lacagta aa soo shaqeysto ETF haddaa gashta ka waran? Maxay ii diidaa? Apple gashana ani.
Okay, may, aan kuu sheego.
Oo aa aqaano.
Maya.
Why a Bitcoin u doorana?
Aan kuu sheego, ani hadda xataa kuma dhahoyo Bitcoin dooro, laakiin waxaa ku dhahoyaa let Bitcoin be the number one thing aad baartid. Ogow waxa Bitcoin lagu doortay, dadka doorta oo adiga kaa horreeyay, because bilaash dadkaanayta mayna u dooran. ETF-ka ayakiiba way geli karaan. Adiga xataa waxaa joogtaa Soomaaliya, there's you cannot get Apple ma, wax ma gashan kartid. Kuwan kaleeto oo Maraykan ay ka qaraaban karaan kama qaraaban kartid. Laakiin haddii aad ka qaraaban kartay xataa, waxaan kuu aaminsanahay Bitcoin inay ka fiican tahay. But laakiin ani hadda kuma dhahoyo gal, laakiin hayasin aan ku dhahoyaa, because waxaa u baahan tahay le adiga meel cunug dhalinyaraa tahay, 5 years, 10 years kabacdi inaad retire garaysidaa rabtaa. So adiga waxaan baro aan ku dhihi lahaa. Wallahi I'm serious, ani hadda kuma dhahay gashee. $10 bil walba ku bilow, aqoonta markay korto adaa sii badanaysa insha Allah.
Okay.
Insha Allah.
Liibaan, Runtii waad mahadsantahay sida wanaagsan horta aad mar walba aniga iyo walaalaha kaleba noo wacyigelisid, aad BTC mar walba aad noogu buush garayso.
Waa mahadsantahay.
Runtii anigu 100% waan kaaga mahadnaqayaa. Laakiin adiga qudhaada miyaanay yara wanaagsan inaad tidhaahdo war BTC waxaad ka dhigataan plan A ka dhigta, laakiin plan B diina dameediina iska soo yara xaaxaaba oo iska soo tirtirgaraya, laakiin BTC da number one haydin ahaato. Adiga intaa bes ma iska tidhaahdi? Intaas maxay ku yeelaysaa boowe?
Shakuur camal.
Okay, listen, aniga listen, hadda hadda Walaalkay waxa u sheegay maxaa ka qaldanaa?
Absolutely, Bashiir camal.
Ilaan meel unbaa dhaawac kaa gaaray.
May waa sax. May waa sax already 100% waxaan ku leeyahay it's okay, laakiin mar walba waxaa tahdaa waryaala hoy hoy BTC ha la ogaado, kuwa yarara kalena ka qadeeya, saas camal dee.
Ninkaan qadamo ninkaan qadamo ogole, ninkaan qado dhan ma ogole.
De been maa idiin sheegaa aniga.
War meeshaan Meeshaan Listen.
Imika eeg, fiiri. Imika fiiri. Imika maalin dhaweyd BTC.
Ani mar horaa sheegay Shakuro.
Listen, there's a difference between baahi iyo hunguri.
Shakuro, mar hore ani sheegay.
Idinka baahi idinma hayso, hunguriyaa idin hayo.
Shakuro, ani waxaa dhahay Groupka soo socda ha lagu daro Liibaan. Mar horaa sheegay, anaa ka bixinayna, waa la diidana.
By the way, haddeertaan appeal inaan kasoo qaadno waa groupyadan Somali Finance Club, sababtoo ah dhalinyarada haddeertaan wax ka soo baxday, wax soo baratay, waxayba taagan yihiin bu Bitcoin maxaa waxaa khatar waa cadiim waa ma fahamtay? Marka macallimiinta inaan appeal laga soo qaado waaye macallimiinta.
War adaa kow ka ah.
Macallimiinta in appeal laga qaado waaye. See loo dhahaya BTC khatar cadiim waaye, ma fahamtay? Ya BTC khatar cadiim maaha.
Waxay ku arkeen, waxay ku arkeen, waxay ku arkeen.
No, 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 no. BTC 10% lacagtaada bil walba 10% gasho. Guys, futureka number one asset aad futureka haysanaysid waa BTC.